SNTV, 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 oh SNTV, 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 SNTV. Tabantabiyo waa tusaale qaaran waxaa taaganiyo warka tafatire SNTV toosu dawada. Tabantabiyo waa tusaale qaaran waxaa taaganiyo warka tafatiraye SNTV toosu dawada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Canada, Canada, Canada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada aad uga barateen goor walba inuu idinkaga yimaado telefishinka qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Magacaygu waa Muxidiin Jaamaca.
Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada kala maarmi maysaane Soomaaliyey midigta isqabsada. Isma kaabsado midigta isqabsada kala maarmi maysaane Soomaaliyey midigta isqabsada. Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay. Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay. Mas'uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Mas'uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta leh halkan iskugu yimiday, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta le eed halkan iskugu timaadeen ood uga soo qayb gasheen caawa barnaamijkeenan baaqa ay Awdal State u dirayso dowladeennii Soomaaliya federaalka iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walay ku nool yihiinbaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum dhammaan waad wada salaamantihiin jalayda caawa halkan iskugu timid anoo ku hadlay magaca Awdal State. Farxiya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa hadduu ilaa yidhaa Awdal State oo u taagneyd weligeedba midnimada Soomaaliya, in badanna ka soo hadlaysay, weli waxay u taagan tahay midnimadii. Inta u dhiman hawsha intii lasoo dhameeyey maalinta kalena intii aan xaq u lahayn inaan ku darno oon ku daraynaa. Waayadan dambe waxaan filaynay kaalintii Awdal State ay ka soo qaadatay, dadaalkii yaa usoo gashay midnimada Soomaalida, inay ugu horeynta ay ka soo baxdo.
Laakiin waxaan dareennay inay waxoogaa dibidhac halkaa ku yimiday. Taana iyadoona cidna lagu eedeyna, waxaan jecel lahay in Soomaalinimada aan saxno si ay Soomaalinimadu halkii laga rabay ay u soo gaadho. Soomaalinimadu waxay soo martay dhibaatooyin badan. Intuuna soo gelin gumaysigu, dhaqan iyo waxaan lahayn dastuurka inoo yaallay Soomaalida waxaa dhaqan iyo hiddeenna. Kadib gumaysiga baana soo galay, casriyeyntii westernka soo gashay. Waxay nagu beerantay inaan xoogaa yar kala jajabno, tartanna in la galo. Soomaalinimadii markaa haddana way diiday inay gacantaa ku jirto gumaysiga. Waxay badday inay soo celiso dignitigeegii. Markaa jamhuuriyad baa dhalatay. Jamhuuriyaddii kadib waxaa timiday midnimo Soomaaliyeed oo xoog leh, dimuqraadiyad baa timiday, waxaa timiday shuuciyad baa timiday. Haddana dib bay usoo yardhaadhacday. Waxaad moodaa imika inaan qabiilkii dib ugu noqonay. 20 sana safar garaynay, waa la iswada canaantay, waa la soo celiyey haddana soomaalinimadii. Federal baan iminkanaan ku soo noqonay. Federalkii markaa waxay ahayd waxyaabaha u horreysay Awdal State ay gowaabinaysay ama ay dhiiri gelinaysay tan laa maalintay dhalatay. Federalkii markuu dhashay, isaga laftigiisa wuxuu u baahan yahay in kolba la toosiyo. Marka federalku wuxuu ahaa 18-ka gobol inay tashadaan, in gobollana ay ka hadhaan, gobollana la iloobo ma ahayn. Realitygana marka laga hadlayo waxa weeyaan xanuunkii 20-ka sano Soomaalida soo ay soo burburiyey in maanta in yar markaan hella baan ilownoon ka fadhiisano maaha. Waana waxaan wada baahannahay, ilaa madaxweynaha ilaa ninka shicibka ee bannaanka jooga. Awdal Statena waxay ku dhiiran tahay in ay u adeegto midnimada Soomaalida, federaalkii 18-ka gobol ahaa. Soomaalinimaduna maaha wax gobol iyo laba gobol iyo saddex gobol la weydiinayo. Soomaalida nin walba halkuu joogo uu leeyahay soomaalinimada. Waqooyi markay timaado, waqooyi waa ummad fara badan oo sida koonfur oo kale ah. Marka Soomaalidu markay wada hadlayso, waqooyi in ama gobol ama reer laga wakiisho maaha. Waxa weeyaan inta reeree wada degan inay u joogto oo ay ka wada hadlaan oo aftidooda la qaado. Waxaan u malaynayaa messagekeygi inaan tabiyey caawa intaa. Waad mahadsantihiin.
Waadna sharifteene, Ilaahayna ha idin sharifo kol haddaad caawa noo timaadeen. Waa sharifaad aad noo geysateen, waanaan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Aan ku xigsiiyo anigoo leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, aan marka hore salaan qaaliya u gudbiyo dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaanba dunida daafaheega. Marka xiga aan hambalyo u gudbiyo Soomaali meel ay joogtaba, anigoo ku hambalyeynaya soo nooleynta ay soo nooleeyeen magacoogii iyo sharaftoodii. Isla markaana aan idhaahdo waxaynu la'ayn een garan la'ayn 21 sannadood ayaan maanta garanay. Hambalyadaasi waa mid ku socota Soomaali meel ay joogtaba. Aan ku xigsiiyo anigoo salaamaya madaxda Soomaaliyeed ee la doortay, hambalyana u diraya xilkaa la saaray. Salaan qaaliyaan u gudbinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Salaan kale oo qaaliyaan u gudbinayaa ra'iisul wasaaraha Saacid. Salaan baan u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jawaahir iyo dhammaanba golayaasha la doortay anigoo salaamaya. Isla markaa waxaan jecelahay ina raaciyo hambalyo ku aadan doorashadooda, Ilaahayna u baryaya xilkaa ay qaadeen ay Soomaaliya o dhan u qaadeen, xil cid loola ah 21 sannadood ayagu heleen. Aan ku hambaliyeeyo, Ilaahayna aan u baryo inuu hawshaas way culustahay u fududeeyo. Waxaynu ogsoonnahay Soomaaliya marka ay noqoto Soomaaliya, sidaynu ognahay labay u qaybsantaa: waa koonfur iyo waqooyi, waa south iyo north.
Aan ku horeeyo waa waxaan caawa hanu joogno halkani sifo bandhig ah aniga oo dul maraya sifaha waqooyiga Soomaaliya u soo maray iyo sifaha maanta uu taagan yahay wakhtigan xaadirka ah. Gumaysiga hortii, si gaarana waxaan uga hadlayaa waqooyiga pre-colonial timeskii waqooyiga Soomaaliya ee gumaysigii Ingiriiska hortii waxaa loo yaqaanay ama ay ahayd dhul Soomaaliyeed oo beelo la yaqaano ay degaan, waa waqooyiga Soomaaliya. Gumaysigu markuu inoo yimid magacii isbeddel baa ku dhacay oo waxaa loo yaqaanay British Somaliland. 1960gii markaynu gobonnimada qaadanay, 60kii ilaa 91kii, waa intii dowladdii ka horreysay burburka ay jirtay, waxaa loo yaqaanay waqooyiga Soomaaliya. Waxaanay ka koobnayd waqooyigu gobollada Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Kadib markuu burburkii Soomaaliyeed dhacay, waxaynu wada ogsoonnahay 1993kii inay heshiisyo beelaha deggan waqooyigu ay galeen. Waxaan soo qaadanayaa heshiiskii dhacay 1993kii Boorama ka dhacay. Heshiiskaasoo ahaa heshiis ay beela gaadheen, ay ku gaadheenna inay si nabada ku wada noolaadaan. Wuxuu ahaa heshiis nabadeed. Waxaa jirtay heshiiskaa nabadeed markaa in ay beelahaasi ku heshiiyeen wadajir ay nabad ku noolaadaan, loona bixiyey markaa Somaliland. Waxaad ogsoon tihiin ama Soomaali oo dhan bay ogsoon tahay markaa 2010kii wixii ka dambeeyey, kadib markii heshiiskii Somaliland wixii loo bixiyey la jebiyey, in ay bilaabantay curashadii wax la yidhaahdo dowlad goboleedyo. Taas micnaheegu ahaa kol haddii heshiiskii jabay inay beel wal oo deggan waqooyiguba mustaqbalkeyga iyo masiirkeyga iyo danteeda ay ka hadasho, goonina ay gacanteeda ugu qaadato. Sifaha maanta ay taagan tahayna wey waqooyiga Soomaaliya. Sifaha maanta uu taagan yahay waxa weeye waa dowlad goboleedyo, waana afar dowlad goboleed. Waxa weeye tii burburtay ee heshiiskii nabadeed laga duway oo loo yaqaano Somaliland, Awdal State oo ah gobollada galbeedka waqooyiga, Khaatumo State oo ah gobollada bariga, iyo Maakhir State oo aan idhaahdo gobollada bari bari. Intaas weeye sifaha ay ka kooban tahay waqooyiga Soomaaliya oo ku salaysan dowlad goboleedyo, isla markaana ku salaysan gobollo iyo beelihii deganaa oo la yaqaano oonu marano ka jirin. Halkaa xoogaa aan yar dhaafiyo anigoo yar sharxaya dowlad goboleedyo waxay tahay. Dad baa waxay u sifeeyaan dowlad goboleedyadu inay noqon karaan wax ina baabi'in karaa oo qabiilo inagu soo celin karaa. Anigu taa uma haysto. Waxaan u haystaa dowlad goboleedyadu in ay tahay waxaan distoorkan Soomaaliya hadda ku qoranba. Distoorka Soomaaliya waxaa ku qoran in dowladda federaalkii ay ka koobnaan doonto dowlado isku yimid oo raalli ka ah in la wada samaysto waxa la yidhaha federalismka. Taas macnaheegu waxa weeye dowlad goboleedyadu wax xun ma aha. Dadka qaarkood inkasta yidhaahdaan waa waxayna jijibin. Anigu labaan u aqaanaa, labaan u sifaystaa marka aan kala saarayo dowlad goboleedyadu way wanaagsanaan karaan, wayna xumaan karaan. Dad baa yidhaahda way xun yihiin, dadna waxay yidhaahdaan waa wax inoo fiican. Labaan anigu u sifeeyaa. Labadaan u kala sifeeyey waxa weeye anigoo ka soo qaadaya jidhkan bini'aadanka, body, our own body, ka soo qaadaya. Jidhkeennu wuxuu leeyahay cholesterol wax la yidhaahdo. Cholesterolku waxay leedahay bad cholesterol iyo good cholesterol.
Bad cholesterolku jidhkeenna way u xun tahay, way jajabisaa, caafimaad darra inoo keentaa, waxay inoo horseedaa stroke, waxaana ka dhashaa heart attackuna wuxuu ka dhashaa bad cholesterolka. Laakiin waxaa jira at the same time good cholesterol buu jidhkeenu leeyahay. Good cholesterolku waxay la dagaalantaa bad cholesterolka, jidhkeennay dhistaa, caafimaadna way noo horseedaa, isla markaana bad cholesterolka jidhkeenna jajabinaysa ayay la dagaalantaa. Xaggii dowlad goboleedyada iyo dowladdeenna haddii aan micnaheyga u wareejiyo, markaa waxa weeye dowlad goboleedyada xuni waa kuwa bad cholesterolka ah, jidhkeenna iyo wayna kala jejebinaysaana, halka ay good cholesterolku ama dowlad beeleedyada ama goboleedyada wanaagsani ay ina dhisayso, horseed iyo wanaagna ay noo horseedayso, waa good cholesterolka kuwaasi oo ah dowlad goboleedyada wanaagsan. Examplekeygana taa waxaa ka mid ah good cholesterolka dowlad goboleedka Awdal State. Waa good cholesterol, waa good cholesterol ina dhisaysa, Soomaali isku keenaysa, jecel barwaaqo inay Soomaalida ku noolaato. Aan u gudbo qodobkayga labaad oo ah inaan xoogaa dul maro taariikhda Awdal iyo reer Awdal, marxaladihii ay soo mareen, evolutionka sida waqooyiga waxaan u macneeyey, Awdalna waxaan u macneeyo. Pre-colonial timeska, wixii ka horreeyey gumaysigii Ingiriiska ee waqooyiga haystay, Awdal iyo boqolaal sannadood horteedba waxaa loo yaqaanay Adal Empire, boqortooye Awdal ahayd. Awdalta maanta joogtana waxay ka soo jeedaa boqortooyada boqolaanka sannadood jirtay, inkastoo hadda Awdaluun ay tahay wixii la odhan jiray Adal. Nasiibkaa keenay, burbur baa keenay loo geystay Adal, laakiin Awdal iyo Awdal State waxay ka soo jeedaa markayga horeba boqortooyadii Adal. 1960kii gobonimadii ama gobonimo doonkii waqooyiga, waxaa la ogsoon yahay gobonimo doonka waqooyigu wuxuu ka bilaabmay magaalada la yidhaahdo Awbare. Awbarana waa Awdal. Gobonimo doonka Soomaalida waqooyigu wuxuu ka bilaabmay reer Awdal. Uu fiday, Hargeysuu gaadhay, Burcuu gaadhay, gobollada bariguu gaadhay. Wuxuu samaysmay aakhirkii isku boodkii loo yaqaanay USB. Waana la wada ogsoon yahay halka ay ka gashay, kaalinta ay Awdal ka gashay USB da iyo Soomaali isku keentii, unitigii Soomaaliya ka dhacay. Halka aan kaga jirnana Awdal waa la ogsoon yahay. Kadib markuu dhulkeennu burburay ee ay bilaabantay dib u soo noolayntii Soomaali weyn, Awdal iyo Awdal State halkay ka gashayna waa la ogsoon yahay. Awdal waxay ahayd dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee Xamar ka degay. Madaxweynaha Awdal State, Garyaqaan Rashiid Awnuur Xirsi, iyo wasiire khaarijigu wuxuu ahaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee Xamar ka tegay, iyagoo oo calankii Soomaaliyeedna sita, calankii Awdal la sita. Dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee ka degay bay ahayd. Ujeeddadaa ha u tegeenna ay ahayd inay Soomaali weyn tusaan, markhaatina ka noqdaan hiddihii iyo dhaqankii iyo dhiiggii lagu yaqaanay reer Awdal ee ahayd Soomaali inay Soomaali ururiso oon mid noqonno, inay markhaati ka noqdaan bay Xamar uga tegeen. Madaxweynuhu waa ka caaway la fadhiya iyo wasiir khaarijiyihii Awdal State oo wada socdaa ka degay. Dowladdii hore way la kulmeen, Sheekh Shariif bay la kulmeen. Soomaali markay soo noqotay la abaabulay in dowlad loo sameeyo 2013kii, Awdal haddana Xamar bay mar dambe ka tegtay. Madaxweynihii baa ku noqday kadib markii la doortay baarlamaanka, markii la doortay madaxweynaha, markii la doortay ra'iisul baarlamaanka, markii la doortay guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuunu la kulmay Guddoomiyaha baarlamaanka Jawaahir iyo ra'iisul wasaaraha uu gacantooda uga dhiibay. Awdal State waxay u taagan tahay inay hore iyo dibba u taagan tahay Awdal State soo nooloonta Soomaali weyn iyo wanaagga Soomaali weyn. Aan wakhti walba aan u taagan lahay haddii aanu reer Awdal lahay, iyaga oo masilayana ay xafiiskooga ugu tegeen, u sheegeen waraaqihii iyo wixii ay siteen ha u dhiibeen. Aan xoogaa ka hadlo anigoo soo gaabinaya, kol haddii Soomaali weyn la sameeyey, distoorka Soomaaliyeed iyo halka Awdal State caawo ahaan aan iskaga lifaaqi karo distoorka Soomaaliyeed caawa oo dhan ka bixi mayno haddii aan ka hadlo, laakiin dhowr qodob baan ka soo qaadan distoorka Soomaaliyeed ee la saxeexay ee lagu dhaartay iyo halka aan kaga lifaaqayo dowlad goboleedka Awdal State. Distoorkeenna Soomaaliyeed qodobka koowaad ee ka hadlaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku macneeyey oo distoorka ku qoran: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, dimuqraadi ah oo ku dhisan matilaadda dadweynaha. Waa qodobka koowaad. Awdal State way taageersan tahay qodobka, waanu saboorgareynaynaa. Waxaanan hore u sheegnay, caawana ay sharaf ii tahay inaan hortiina ka idhaahdo inay Awdal State tahay gobol ka mida gobollada Soomaaliyeed ee taageersan soo noqodka iyo wanaagga Soomaaliyeed, ka mid ah dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Distoorkeenna qodobka afraad oo ka hadlaya sarraynta distoorka, farqadiisa koowaad sidanay u qoran tahay: shareecadda kasakow, shareecadda Soomaaliyeed kasakow, dalka waa shareecadda kasakow, dastuurka Soomaaliya waa sharciga dalka ugu sarreeya, isaga ayaynay xukuumaddu u hoggaansamaysaa. Awdal State way taageersan tahay qodobka isaga ah, waananu ogsoonnahay dastuurku sharciga kasokow inuu yahay waxa ugu sarreeya ee ay tahay in lagu dhaqmana, waana wax inoo wada wanaagsan. Qodob kale aan soo qaato, qodobka toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu u qoran yahu sheegayaa: dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa lagama xadgudbaan, waa laguma xadgudbaan, lamana qaybin karo. Awdal State hore iyo dibba waanu u sheegnay, waana wax aan naga dhaadhacsan, maskaxdeena ku jira, dhiigaygana ku jira, dhulka Soomaaliyeed inuu yahay muqadas aanan la qaybin karin. Waananu qirsannahay qodobka isaga. Qodobka 48aad ee dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu sheegayaa farqiisa koowaad: qaab dhismeedka dowladda Jamhuuriyadda Federaalku wuxuu ka kooban yahay laba heer: heerka dowlad federaal ah, heerka kow, laba, heerka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah oo ay hoos imanayaan dowladaha hoose. Awdal State hore waa u sheegtay, caawana hortiinaan ka odhanaya inaan qodobkaa isagana taageersannahay, waana waxa dowlad goboleedyada aan u idhi waa wax inoo fiican, waayo dowlad goboleedyadu dowladda federaalka ay samaynayaan. Awdal State waxay u taagan tahay in ay xubin ka noqoto dowladda federaalka. Waxay u taagan tahay wanaagga iyo wadajirka iyo isku imaadka iyo unitiga Soomaaliyeed. Waanu taageersannahay xaq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale fursaddan qaaliga ah halkan waxaan salaad aad iyo aada u qiimo badan uga gudbinayaa dhammaan maamulka Awdal State of Somalia oo ku kala baahsan dunida dacaladeeda, ha noqoto golaha wasiirada, ha noqoto golaha guurtida, ha noqoto taageerayaasha. Dhammaantiin waxaan inugu hambalyeynayaa sida sharafta badan leh ee tayada badan leh ee aqoonta iyo dhaqanka suuban magaranaysaa uu ka muuqdo ee aada uga qeyb qaadanaysaan maaragtay shaqadan adag ee maamulka Awdal State ee ku guda jiro, taasoo insha Allahu tacaala Ilaahay aan ka baryayno inaynu ka midho dhalino oo himilada iyo magaranaysaa hamiga shacabka reer Awdal iyagu ay noqdaan kuwa maaragtay gacantooda ku qabta oo hogaamiya naftooda iyo ummadda Soomaaliyeedna ee waxtar ayaan u rajeynayaa. Sidoo kale halkan waxaan salaan aad iyo aada u qaaliya uga soo gudbinayaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed ee federaaliga ah. Salaan aad iyo aada u qaali ah ayaan usoo gudbinayaa. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya, Master Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan marka labaad salaamayaa ra-iisul wasaaraha Mudane Saacid. Waxaan marka saddexaad salaamayaa speakerka ama guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari iyo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed, dhammaan sagaalka wasaaradood, wasiiradooda, ku-xigeenadooda iyo wasiir dowlayaasha yani u halgamaya in shacabka Soomaaliyeed dhibtay maanta ku jiraan inay ka saaraan. Anoo ku hadlaya magaca maamul goboleedka Awdal State ee Soomaaliyeed iyo dhammaan magaca shacabka reer Awdal ee ku dhaqan dunida dacaladeeda, waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna xilkiina ha idin fududeeyo, waajibaadkan idin saarana waxaan idin rajeynayaa in aad gudataan si shacabka Soomaaliyeed ay karaamadoodii iyo midnimadoodii iyo waxwadaqabsigoogii iyo dhaqankoogii, dhaqaalahoogii, ummadnimadoodii, dadnimadoodii, karaamadoodii ay magaranaysaa dib ugu soo noolaato. Haddii intaa taan kaga baxa salaantaas, waxaynu wada ogsoonnahay ee ummadda Soomaaliyeed wakhti aada u adag oo tiiraanyo badan oo hooyadu ay lilmadu maaragtay magaranaysaa ay qoysay laabteeda ilaa kuraamaha ay gaadhay, ilmaha uurka ka soo baxa loo waayay wax lagu ababiyo oo ku noolaado, taas oo bayskeedu u yahay nabad. Waayo ummadda caalamka ku nool waxa ugu muhiimsan ee ay ku noolaan karaan waa nabadgelyo weeye. Ummaddu haddii ay nabad weydo ma noolaan karayso. Yacni sharciga iyo kala dambeynta marka la waayo waxaa faraha ka baxaysa nabadgelyada. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed markii ay lumiyeen sharcigii iyo kala dambeyntii, taasi waxay noqotay muddo 23 sano ah in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaatoodaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Si taa looga baxa markaa waxaa looga baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya inuu sameeyo gurmad uu ka bilaabayo naftiisa, uu ku xujisiinayo walaalihii iyo dhammaan beesha Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay degan tahayba. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waa mid keliya, waa qoys keliya weeye, ma kala maaranto. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ilkoo wadajir bay wax ku gooyaan. Ummadda Soomaaliyeed haddii aanay istaageersan oo hadba kiisa maaragtay muxuu ahaa ee u baahan taageerada aan gacanta la soo jiidin, waxa weeye Soomaalinimadu sidii la doonaya ee noqon mayso. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedna ay mas-uul ka tahay inay isku keento oo ay isku soo xidho dhammaan xubnihii Soomaaliyeed oo dhan. Soomaaliya siday horeba u sheegeen walaalahay, dastuurku wuxuu tilmaamayaa, halkan gacantan ku hayaa, Soomaaliya waxay ka kooban tahay 18 gobol bay ka kooban tahay Soomaaliya. Waa dastuurkii Soomaaliya wey. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in loo dhaqangeliyo oo loo hirgeliyo dastuurkaas, kaasoo sidii hore walaalkay u sheegay madaxweynaha lagu dhaariyey uu ku dhaartay, ra-iisul wasaare uu ku dhaartay, Guddoomiyaha baarlamanka uu ku dhaartay, mas-uuliyiin kalena magaranaysaa lagu dhaariyey. Waxaa loo baahan yahay oo dowladda Soomaaliyeed ee federaaliga looga fadhiyaa dastuurkaas oo sharaxaya ama qeexaya in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad keli ah oo aan kala gu'i karin, ay kana kooban tahay 18 gobol. Waxaa looga baahan yahay dastuurkaasi inuu ka dhaqan galo 18-kii gobol ee Soomaaliyeed. Waa waajib muqadasa oo dastuuri ah oo saaran xukuumadda Soomaaliyeed ee maanta ka jirta Muqdisho. Taa haddii intaan kaga baxo, maamulka Awdal State runtii ummadda Soomaaliyeed waa cusub buu furay. Waaga cusub uu furay waxa ay tahay Soomaaliya dad badan oo ha u badnaadaan dhinaca koonfurta ee walaalaheen waxay qabeen oo aaminsanayeen in Soomaaliya ay laba u qaybsantay, laakiin shacabka ree Awdal ee ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya, marka laga baxo galbeedka magaalada Hargeysa ilaa dalka Jabuuti xuduudkiisa, deegaanadaas oo ay degan yihiin shacabka ree Awdal, tirada 97%, 3% ay yihiin Soomaalida inteeda kale, laakiin la xuquuq ah, mudnaan dheeriya la siiyo 3%, maadaama number yar ay yihiin. Mar walba waxaa la soo dhoweeyaa, ma garanaysaa, oo la kaalmeeyaa oo loo heeliyaa 3% inay ku dhex noolaadaan shacabka ree Awdal, ay karaamo la siiyo, xuquuqdooda la ilaaliyo, loo sadburiyo, maadaama numberkoogu uu ilaa xadkaa uu hoos u jiro. Ha noqdaan dadka la haybsooco, ha noqdaan Soomaalida inteeda kale. Marka waxaa loo baahan yahay maamulka Awdal State, walaalayaal, wuxuu u taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed buu u taagan yahay. Soomaaliya waa mid, mana kala go'i karto. Qofkii Soomaaliya ka go'ayaa isaga ayay u taallaa meeshuu la tegaya qorri carrihiisa, laakiin shacabka reer Awdal waa ummad Soomaaliyeed oo ku dhaqan galbeedka magaalada Hargeysa ilaa dalka Jabuuti wey. Waxaan u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweynaynaa oon dhiirigelinaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo ka shaqeynaya nabadeynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed baan soo dhaweynaynaa. Dastuurka Awdal State sidaas ayuu u dhawaaqaya. Maamulka Awdal State taariikhiyan wuxuu bilaabmay 25-kii Maarij 2011-kii, waxaanu lagu dhawaaqay magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee galbeedka Canada. Halkaas ayaa lagu aasaasay maamul goboleedka Awdal State. Waxaanu ku shaqayn jiray muddo aada u tiro badan. Khadadka telefoonada, teleconference baa lagu samayn jiray oo dhammaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba shacabka reer Awdal ay kaga soo qeybgeli jireen. Marka abuuritaanka maamul goboleedka Awdal State muxuu yahay baa laga hadlayaa. Maxaa, ma laba saddex qof baa abuuray? Ma dad aan reer Awdal ba ahayn baa abuuray? Ma dad shisheeyo oo ma garanaysaa ee wadamo kala degan oo aynaan iskuba diinhayn ama isku dhaqan ahayn ama ayn iskuba diirhayn baa abuuray baa ayaa la isweydiin karaa. Maamul goboleedka Awdal State wuxuu ku abuurmay rabitaanka shacabka reer Awdal ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, rabitaankaas oo u taagan midnimada iyo xaqdhowrka ummadda Soomaaliyeed. Awdal State waxay u taagan tahay in ay la shaqayso dowlad kasta oo federaali ah oo Soomaaliyeed oo soo fadhiisata caasimadda dalka, ayay diyaar u tahay inay la shaqayso. Taa walaalayaal haddii intaa aan kaga gudbo, Awdal State dhinaca arrimaha siyaasadda dibadda runtii meel aad iyo aad u fiican baan ka gaadhnay. Waddamo kala duwan oo caalamka ku nool baanu xidhiidho kala duwan la yeelanay, oy ka mid yahay Turkiga, uu ka mid yahay Ingiriiska, uu ka mid yahay Itoobiya, uu ka mid yahay Maraykanka, ay ka mid yihiin Spain iyo dalal kale oo maaragtay muxuu ahaa kala duwan iyo hay-ada caalamiya. Intaba xidhiidho kala duwan baan la yeelanay. Aad iyo aadna way u soo dhoweeyeen markii ay fahmeen, ay akhristeen, ay daraasad ku sameeyeen himilooyinka iyo ujeedooyinka maamul goboleedka Awdal State inuu yahay wax saliim ah oo aan violent ahayn oo ku salaysan dhaqanka suuban ee aadaminimada, cadaaladda, dimuqraadiyadda Xaqdhowrka hooyooyinka iyo carruurta, dadka laga tiro badan yahay iyo wixii la halmaala, aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Haddii taa intaa maamulka Awdal State wuxuu uu ka shaqaynayaa in laysku keeno oo la walaaleeyo dhammaan 18kii gobol ee Soomaaliyeed, inay mid noqdaan oo ay xeedho keliya wax ku wada cunaan. Taas weyta aan ka shaqaynayna haddaan nahay maamul goboleedka Awdal State. Marka waxaan uga dan leenahay taa. Markaa dastuurku wuxuu tilmaamayaa, sidaan hore u sheegay, 18 gobol oo Soomaaliyeed baa jira. 18ka gobol ee Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya in ay xaq dhowraan xeerarka u degsan oo dastuurkan caawa gacantan ku hayaa uu ugu horeeyo. Sidaa darteed maamulka Awdal State gorgortan ma geli karo, waa rabitaan shacbi weeye oo xalaal ah oo saliim ah oo danta caamka ee ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed in si dhammaystiran ay u soo dhoweyso oo maamulka Awdal State uu noqdo mid waafaqsan nidaamka iyo aragtida siyaasadeed ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, oo ay dhiirigeliyaan cindama ay yihiin dad Soomaaliyeed, cindama ay yihiin dhul Soomaaliyeed, cindama ay ka turjumayaan rabitaankii shacabkooga, ayna ogol yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaaliga ee Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna qayb aan ka nahay, haddii ay tahay baarlaman, haddii ay tahay hay'adda magaranaysa muxuu ahaa maamulka, iyo haddii ay tahay hay'adda fulinta intaba. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa in la soo dhoweeyo maamulka Awdal State. Waan la kulanay labadii dowladood ee tii hore iyo tan dambeba waan la kulanay. 25kii bishii Oktoobar sanadkiina dhaafay 2012kii waxa aan joogay magaalada Muqdisho. Waxa aan la kulmay mudane Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamanka oo halkaan ku wada sawiranahay. Runtii sidii walaalkayba hore u sheegay, documentationadii Awdal State gacanta ayaan ka gelinay, si fiican ayuu u soo dhoweeyey. Waxaan rajeynaynaa waxyaabihii aan ku wada hadalnay iyo ballanqaadyadii uu sameeyey inuu u fulin doono si sharciga iyo moralka labadaba magaranaysa iyo dhaqankaba waafaqsan, haddii ila xaggiisa ka noqoto. Isla sidoo kale 27kii bishii Oktoobar 1912kii waxaan xafiiska madaxtooyada ku kulannay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Saacid. Sidoo kale isaguna ballamo la mid ah kuwii hore ayuu qaaday. Waxaan ku rajo weynahay ballamahaasi maaragtay si dhammaystiran dowladda Soomaaliyeed inay u fuliyaan. Waxaanan jecel lahay in anaguna aan taageero dowladda Soomaaliyeed, iyaguna ayna taageeraan, deedna gacmo wadajir bay wax ku gooyaana. Markaa sida aan u wada shaqeyno oo ummadda Soomaaliyeed isku keenideedii, nabadgelyadeedii, horumarkeedii, difaaceedii in aanu ka wada shaqeyno. Haddii aan dib ugu soo noqdo maamulka Awdal State waxa uu ka qabo aragtida waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya xaqiiqada marka laga hadlo, waxa uu dib maanta ugu noqday, haddii aad si scientifiga u fiiriso xaaladii waqooyiga Soomaaliya ay taagnayd 1991kii, maanta mar labaad bay dib u soo noqotay arrimaha waqooyiga Soomaaliya. Maanta waxaa taagan qabiil walba ama reer waliba gaarkiisa ayuu u taagan yahay, isagoo aan ixtiraamaynin wax nidaama oo ka jira waqooyiga Soomaaliya. Waxaan markaa uga dan leeyahay waqooyiga Soomaaliya 1960kii gobonimada markii la qaatay, dadka waqooyiga Soomaaliya iyaga oo Soomaalinimada jecel waxay tageen koonfurta Soomaaliya, ay la walaaloobeen. Halkaasaa bishii Julaay ee 1deedii 1960kii dowlad Soomaaliyeed oo republica ayaa halkaa ka dhalatay. Maanta qadiyaddu sidii hore maanta way ka duwan tahay. Dastuurka Soomaaliyeedna maanta dastuurkii hore wuu ka duwan yahay. Markaa maanta Soomaaliya waxay iskugu imaansaa qaabka ama habka ama nidaamka dowladda federaaliga ah ayay iskugu imanaysaa maanta. Halkii waqooyiga Soomaaliya oo keliya iyagoo oo wada jira ay ka tageen 60kii, maanta maamul goboleedyada ka jira waqooyiga Soomaaliya oo ay hogaaminayso maamul goboleedka Awdal State ayaa waxay ka degi doonaan Xamar, miiskana waa la wada fadhiisan doonaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ee xaqdhowrka dastuurkana gacanta ku hayana waa la tixgelin doonaa, waa laga shaqayn doonaa, waa la dabageli doonaa. Marka maanta waqooyi iyo Soomaaliya dib iyo koonfur dib iskugu soo noqonaysaa ma jirto. Maamul goboleedyo Soomaaliyeed baa maanta isku imanaya.
Maamul goboleedyada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay u dhiirigeliso sida uu sharcigu tilmaamayo. Taa intaa haddaan kaga baxo, waxa weeye dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxaa saaran waajibaadyo, waxayna leedahay xuquuqa way leedahay. Waajibaadyada saaran waxa weeye inay damaanad qaado qof kasta oo Soomaali ah, ama dalka gudihiisa ha ku noolaado ama dibaddiisa ha ku noolaado, wuxuu waajib ka saaran yahay dowladda Soomaaliyeed inay dabagal ku shaqayso oo qof kasta oo Soomaaliya adduunyada uu nabad ku noolaado, uu karaamo ku noolaado, oo dhibaato kastiyo culays kasta oo ku yimaadana uu helo xal qaanuuni ah oo dowladda federaaliga Soomaaliya ay daba socoto. Sidaa darteed dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya waa waajib saaran dowladda Soomaaliyeed inay damaanad qaadaan nabadgelyada dadka shacabka reer Awdal. Waa waajib saaran, waa duty-googa, iyagaa lagala xisaabtamayaa, dastuurka ay ku dhaarteen ayaa faraya. Waxaan rajaynaynaa inay fulin doonaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale gobolka Awdal waa gobol khayraad fara badan la weeye, xoolo badan buu leeyahay, dadku waa beeraley, sources fara badan oo khayraad ayuu leeyahay oo dabeeci ah oo u baahan in la maalgeliyo si nolosha ummadda Soomaaliyeed maaragtay muxuu aha loo wanaajiyo. Marka waxaa dhacda baryahan dambe man made abaare ayaa iska soo daba dhacaya gobolka Awdal oo dadku biyo la'aan ba u dhimanayaan, baad la'aan ba u dhimanayaan dadkiiyo xooluhuba. Marka waxaa looga baahan yahay markay abaaraha, waxyaabaha aafaadka ee natural magaranaysa forcesku ay yimaadaan, waxyaabaha dabiiciga ah ay ku yimaadaan gobolka, waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliyeed ay oo waajib ku ah oo shacabka reer Awdal ay xaq ugu leeyihiin in loo gurmado oo qof kastaba meeshiisa loogu gurmado oo laga caawiyo dhibta haysata. Dhinaca siyaasadda waqooyiga Soomaaliya marka laga hadlayo, horey saaxiibaday u sheegan, waqooyiga Soomaaliya dad kala duwan baa degan, waa run, waa gobollo kala duwan, waa dad walaala ah oo isjecel oo isdhalay weeye, oo isguursada oo gayaana oo aan sina ku kala tegaynin ma garanaysa. Laakiin nimanka siyaasiyiinta ah markaa waqooyiga jooga, iyaga oo ku magaranaysa awrkacsanaya ama cimir dherar maaragtay muxuu ahaa ka abuuranaya, mar walba mashaakilaad bay maaragtay kala dhex dhigaan magaranaysa shacabka waqooyiga Soomaaliya. Laakiin in general shacabka waqooyiga Soomaaliya dad isjecel weeye oo doonaya nabad inay ku wada noolaadaan. Taa waan soo dhaweynaynaa, Awdal State way soo dhaweynaysaa ummadda Soomaaliyeed, gobollada waqooyiga Soomaaliya. Awdal State waxaan u ikhtiraacinaynaa nolol wanaagsan, nabadgelyo, cadaalad, isfahan, wada shaqayn, wada tashi, isxaq dhowr, isjacayl baan ku guubaabinaynaa, aan kana shaqaynaynaa. Ajandahayguna waxa weeye waa kaa. Waxaanu xaq u leenahay arrimaha waqooyiga Soomaaliya miiska wadaxaajoodka marka la fadhiyo inaan xaadir ka ahaano oo masiirka carruurteeda meesha la dhigayo ay ishayeedu maaragtay muxuu ahay aragto ayaa lagama maarmaana, xaqna magaranaysa waan u leenahay. Taa haddii aan intaa kaga baxo, waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, burbur baa ku dhacay last 23 years. Burburkan maxaa keenay? Waxa weeye sabab la'aan bay Soomaalida ku maamaadaa, lamana dhinto lamana dhasho. Waxyaabaha ugu dhibta badan leh ee burburka maanta Soomaaliya keenay dadku noocyo kala duwan ba u sheegaan. Anigu waxaan u arkaa runtii inuu yahay xanuunka ugu weyn ee ku dhacay ummadda Soomaaliya inuu qabiil yahay. Qabyaaladdu waa ta maanta halkay godkii Soomaaliya ku dhacday maanta waxay nagu riday waa qabiil weeye. Mana jiro, hadduu jiri lahaa oo uu shaqaynayo waxbay noqon lahayd. Tusaale, reer walba ama beel waliba maaragtay muxuu ahaayeen way baxday, reer hebel ama dowlad baa maaragtay muxuu ahaayeen xuquuqdeedii dhaawacday bay noqotay, dowladihii meesha way ka baxeen, qabiilooyinkii meesha way ka baxeen, intii dhibta tirsanaysay baa isku soo hadhay oo garoonku iskugu timiday. Haddii waxaa lagu shaqaynayay ama yacni mabda'a qabiilka lagu shaqaynayay uu saxayo waxna tarayo, markii xeradiiba looga kala tegay qabiil walba meeshiisii dib ugu soo noqday, qabiil walba meeshiisiibuu isku dilay, uu isku burburiyey, isku baabi'iyey. Marka wixii markii hore dadka loo sheegayay hooyooyinka iyo dhalinyarada ma garansaayeen ma ahayn wax jira. Taasna runtii waxa weeye shacabka reer Awdal Ilaah baa mahadle, dagaal sokeeye oo ka dhaca shacabka reer Awdal gudihiisa waan ka badbaadnay. Ilaahay baa naga badbaadiyey. Number two, aqoon baa naga badbaadisay. Ma faanaya, laakiin aqoon baa naga badbaadisay. Halkii ilmuhu qori uu ka qaadan lahaa ree Awdal oo ilmo kaloo walaalkiiya u dili lahaa, waxaan ugu bedelay inuu qalinkan qaado uu wax ku qoro. Taasi waxay noqotay ta ummadda maanta ree Awdal badbaadisay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay war qoryaha dhiga oo qalin ku bedela, kaasaa noloshiina, mustaqbalkiina iyo dhulkiina iyo karaamadiina wax taraya. Jaamacadda Camuud waa hooyadii jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed maanta.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Malyuun Daahir Meedhane, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Awdal ee ku nool gobolka Awdal. Waxaan salaan uga celinayaa xafladan oo maanta ay qabteen ummadda reer Awdal ee ku nool magaalada Toronto, oo nala jooga madaxweynahaygii Rashiid Awnuur nala joogo, oo salaan u diraya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Awdal meel kastay joogaan dhammaan. Waxaan idin leeyahay wixii ummadda Soomaaliyeed xaqa u leedahay waa inaan isku taagno oonanu ka cabsoon waxa aan u leenahay xaqnimo ee waajib nagu ah, inakoo Soomaalinimadeennina adkaynayna. Qofka kale inuuna xaqiisa kaga dul joogsanin ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaadhsiiyo meel kastay joogto. In badan baan daalnay, maanta calankeenii baa noo yimiday, inagoo ku faraxsan inaan taageeroono siday ummadda reer Awdal ay ugu daashay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Calaykum, magacayga waxaa la yidhahdaa Deeqa Xasan Sharmaarke. Aad baan ugu mahadnaqaya Ilaahay fursaddan maanta aan u helay inaan ka hadlo oon dareenkayga ka hadlo. Aad baanan ugu faraxsanahay jinsiyaddeeda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanse kaleen aan rabay inaan sheego, maxay ahaydeen, maamul goboleedku waa tiir. Kolka hadduu dhisma jirana tiirku waa lagama maarmaan oo waa loo baahan yahay. Kolka waxa weeyaan dee Soomaali, dowladdii Soomaaliyeed hadday jirayso, waxa weeyaan tiirka inaa la ogsoonaado. Haddii kale dhismihii waxba kama jiraan oo waxa weeyaan mar sooner or later waa uu dhici doonaa, mogsoon tahay. Kolka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inaan ku dhaqanno cadaalad iyo sinaan. In dowladda Soomaaliyeedna waxaan weydiisanaynaa iyadna inay u fiirsato ummaddeeda Soomaaliyeed meel kastay joogto oy si fiican ula dhaqanto. Intaasaan odhan lahaa. Aad baan ud mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka dhammaantiinbaba. Sida sharafta leed uga soo qeyb gasheen xafladan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa muhiim ah inaan la iloobin oon laga tegin, mar walba in la isxasuusiyo waajib ah wada dhalashada, walaalnimada iyo midnimada qiimaha iyo qaayaha ay leedahay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo horta marka ugu horeysa oon la hadlo khaasatan ummadda reer Awdal, hooyooyinka, dhalinyarta, odayada, culmaaldiinka, cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta. Waxaan idin leeyahay waajib baa idinka saaran dalkiina iyo dadkiinaba. Ummadda reer Awdal maanta waxay marayaan marxalad aad aad iyo aad iyo aad u adag. Waxaad moodaa dhammaantoodbaba in ay ku jiraan shadow, hadh inay ku hoos nool yihiin baad moodaa, hadhkaasoo qarinaya xaqoogii xaquuqoodii waxay lahaydba labadaba qarinaya. Waxaan idin odhan lahaa Ilaahay wuxuu idin siiyey cilmi, Ilaahay wuxuu idin siiyey aqoon, Ilaahay wuxuu idin siiyey garasho, Ilaahay wuxuu idin siiyey cod, Ilaahay wuxuu idin siiyey cudud. Waxaad tihiin cududii Soomaaliyeed. Xooggiina, cududiina, caqligiina, cilmigiina intaba intaad garataan ku camal fala. Waxaan ilaahay u ogolaada carruurtiina inay mustaqbal yeeshaan, u ogolaada inaad dhulkiina iyo aayihiina aad ka tashataan, u ogolaada inay dumarkiinu ku faanaan magac iyo maamuusigu ay leeyihiin, oon marnaba aan la hoos dhigin cid kale oon marnaba gaadhi karinin aqligooga iyo aqoontooda. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ummadda reer Awdal waxay ku dhinteen oy ku baabi'een oo ilaa maanta karaamadooda dhulka u taalla hooyonimo ay u wada noqdeen Soomaali oo dhan. Inaad mooddo inay badbaadinayaan qaaraddii Soomaaliya, inay badbaadinayaan, inaad mooddo wax fara badan oo iyagu ay dhowrayaan oo Soomaaliya ayna dhowraynin, inaad mooddo inay ka fogaanayaan qabiil iyo qurun, inaad mooddo inay dhowrayaan diintii Islaamka iyo tii Soomaalinimaba, in iyagu ka mas-uul yihiin oo mas-uuliyad si gaara oon la garanaynin meele ka timiday ayaga u hayaan. Haddaba iyaga oo sidaas ah, iyaga oo ummadda ugu dad jecel, ugu soomaalinimo jecel, ugu diinnimo jecel, ugu ixtiraam badan, uma qalmaan in xaqooga la aaso.
بسم
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley anigu waxaan ku hadlayaa ururka dhallinyarta ayaan afkooga ku hadlayaa ee gaar ahaan iyo guud ahaanba. Waxaan ku hadlayaa dhallinyarta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna dhallinyarta reer Awdal State. Fariimo badan ka hor kadib markii ay heleen in uu maanta madaxweynuhu halkan marti ahaan noogu imanayo oo qabanqaabinayo shirkan jaraa'id, ayaa waxay ii soo fareen salaan qiimo iyo qaayo badan iyo hiil iyo hooba inay la ag joogaan maamulka Awdal State. Waxaa kaloo ii soo fareen kadib dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka dhacay Soomaaliya burburkeegii 20-ka sannadood haystay in ay badankoodu ku dhacaysay dhallinyarta Soomaaliyeed dhammaanteedba meel kastoy joogto, hadday qurbaha tahay iyo haddii ay tahay badaha iyo haddii ay tahay Soomaaliya gudaheedaba. Kadib waxay u arkeen dhibaatooyin, kadib waxay garteen in ay taageeraan wax kasta oo nabadgelyadooda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkooga iyo dareenkooga dhiiri gelinaya inay mustaqbalka ummadda qayb ka noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waxa kaloo ay isoo fareen in uu shaqada uu hayo madaxweyne Rashiid maamul goboleedka Awdal State inuu ku taagan yahay waddadii xaqa ahayd ee iyaka gaar ahaan u iftiiminaysay noloshooda inay ummadda Soomaaliyeed qayb ka noqdaan. Waxay taageersan yihiin wax kasta oo doonaya midnimada qaybta ay kaga jireen dhallinyarta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xoog u taageersan yihiin xafiiska uu madaxweyne fadhiyo Xasan Sheekh Xasan uu fadhiyo ee magaalada Muqdisho ayuu xoog u taageersan yihiin, iyagoo danaynaya in xafiiskaasi uu yahay kii ummadda Soomaaliyeed looga talinayay. Wax kasta oo ay ka soo horjeedaan googoynaya oo ama qoqoba ama howlo badan oo problemkii sii wadi karaya ay ka muuqato, dhammaanteedna way ka soo horjeedaan. Waxay aada u taageersan yihiin maamul goboleed kasta oo curinaya amase qayb ka ah ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Waxay dhiigooga iyo dareenkoogaba kaga qaybgelayaan inay dhisaan rajada maanta Soomaaliya ka muuqata, iyagoo u sii maraya maamul goboleedka Awdal State qaybtii ay ka soo jeedeen reer Awdal, iyagoo reer Khaatumo State-na u sii maraya waddo kasta oo loo maro midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wax kastoo soo iftiimin kara rajadii ay dhallinyartu ku lahayd bulshada Soomaaliyeed. Waxa kale oo ay iyaguna rabitaankooga aad iyo aad waxaan la soo koobi karin ku qiyaasayaan in wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed isu keenaya bulshadu ka wada shaqayso biidni illaahi tacaala. Fariintii aan madaxweynaha Awdal State ay igu soo dhiibeenna intaasaan kaga baxayaa.